Waxay inoo maraysay iyadoo meydkii Maxamed Cigaal lagu soo celiyey magaaladii Hargeysa. Warkii meel kastuu ka dhacay. Isla markiiba darawalkii markii la waraystay, dee raggii waa la gartay. Xaaskiisii iyo reerkiisii baa war loo soo diray. Isla markiiba newspaperada lagu soo qoray, newskaa laga soo daayey in la dilay ninkaas magacaa leh oo caan ahaa, had iyo jeerna laga soo dayn jiray telefishinka localka, ka hadli jiray dagaalada sokeeye ee Africa iyo Bariga Dhexe oo khilaafka iyo waxyaabaha ku takhalusay. Sawiradiisii baa isla markiiba laga soo daayay TV-ga. Saaxiibkii David Bradley oo ay jaamacadda ka wada baxeen oo ay dad aada isu jecel ahaayeen oo walaaloobay oo shirkaddana ay shuraako ku ahaayeen ayaa isla markiiba la waraystay. Xaaskiisii waa iska muraaro dilaacday. Waanu sheegay, ha tegin baan ku yidhi meesha. Saaxiibkii sidaas leeg buu yidhi, caruurtiisii sidaas leeg bay yidhaahdeen, way wada muraaro dilaaceen. Waxay tiri, bal meydkiisii haddii ha laysoo celiyo, anigu meel baastaa dooni maayo in lagu aase. Caruurtiisina way ku raaceen hooyadood. Isla markiiba dhulkii baa lala hadlay. Walaalkii Maxamed Cigaal, walaalkii Warsame iyo walaashii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, noo soo celiyay meydkiisii. Waxay yidhahdeen, de anagu dad islaamaanu nahay, markiiba waa la aasaa dadka. Waddankiisii hooyuuna ku dhintay. Wuxuu jeclaan lahaa sidaanu isleenahay in wadank meeshiisii uu ku dhashay lagu aaso. Haddii maaragtay dee qabriguma socdee, qofkaa socdee Ilaahay uu soo celiyey inuu halkan ku dhinto, halkan aanu jecel lahay in lagu aaso. Adigu wadaadaa loo soo diray, sheekhiyo la hadla caruurta oo ka dhaadhiciya iyo xaaska. Margaret adigu markii dambe waa hebay tir, laakiin anigu meeshaa tegi maayo. Inankiina wuu diiday. Milgaa ka qayb gashay aaskii. Isla markiiba markii aaskii laga soo noqday, Milga waxay ogaatay in hubka loo guranayo jilibkeedii ay hubka u guranayaan inay lasoo dagaalamaan oo reerkii kale soo xansuuqaan. Way muraaro dilacday. Waxay tiri, aabahay waxaa muu jeclaan lahayn, maaha siduu aabahay doonayey. Ma doonayo magaciisa in lagu dagaalamo, dad masaakiina lagu dilo. Xataa muu jeclaan lahayn aabahay in loo aargooyo oo kii dilay xataa la dilo. Qofkaas shiqsiga sidaas buu ahaa. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Marka aabahay magaciisa ayaan lagu dagaalamin. Waa la diidayoo naxba garan maysid baa lagu yidhi, gabadh yar baa tahay, orodoo naga tag, qof dumaraa tahay, afkaaga hanala soo gelino, arrimaha ragga hasoo dhexgelina. Isla markiiba walaalkeeda lasoo hadashay. Waxay tidhi, waan kuu baahanahay, aabaheen magaciisi baa lagu dagaalamayaa, dadna lagu dilayaa. Waad ogtahay arrimahaas halkuu ka taagnaa iyo muhiimadda ay u lahayd qofka bini aadanka naftiisu. Xataa qofka qof dila sharciga lala tiigsado mooyaane, muu jeclaan lahayn in isaga qof dilay xataa loogu aaro. Markaa kaalayoo aabaheen magaciisii u heeli. Wuu diiday markii hore, hays xansuuqin buu yidhi, cawaankaasi anigu u tegi maayo. Way bariday, way ku barooratay. Finally waayahay buu yidhi, waan imanayaa. Kolleyba dad imaqlaya umalayn maayo inay yihiin, waan imanayaa, laakiin ma doonayo waqti badan inaan meesha sii joogo. Raagi wuu yimi. Markuu airport kasoo degayay, walaashii Milgaa ka doontay airportka iyo dhowr baa gaadi oo kale oo ay dee la doonayay askar, qaarkood ay askar yihiin oo la doonayay dee in case wax kastaa dhici karee, bal inaan isagana dee si aan wax loo yeelin in la ilaaliyo. Walaashii iyo isagaa gaadi soo wada raacay. Waddadii dhexe centralka ahayd bay kusoo dhaceen Hargeysa. Markay xoogaa socdeen buu hareeruhuusaa u eegayay magaalada. Dareewalkii baa wuxuu daaray heestii "Bustaan dharabka maydhaay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbartaay, beertii xorriyadday, badhaa caafimaadiyo guri laysku baantaay, baxsanay Hargeysay, kaa guddoomay baaqi." Markaasuu intuu hareerahasaa u yidhi, dareewalkii ku yidhi, "Please, heestaa iga dami, aabahay baa dhegaysan jiray all the time." Waxaanu Ma garan karayo dee, af Ingiriis buu ku hadlayaa isagoo. Walaashii buu ku yidhi, ma garan karayo meeshan wuxuu uga soo hiloobay, uu doonayay inuu u yimaado. Darawalkii baa markaas si dhaqso badan markiiba heestii u damiyey. Gurigii baa lasoo gaadhay, ganjeeladii, albaabkii weynaaye ganjeeladii baa la furay, baabuurtii baa lasoo geliyey. Meeshii oo buuxdo ceeryoontay oo dee maxaa dad isugu yimi meesha la doonayay yarkii Maxamed Cigaal inankiisii baa imanaya. Dee waad garanaysaa muhiimadda ay Soomaalida u leedahay arrintaas. Inan yaroo waxaa kasoo degay dee gaadhiga iska dhalah oo dee Soomaalidan carruurtoodu markay iska dhalka noqoto moor ajnabi bay usii ekaadaan. Dhiiggeenu saa uma adka Soomaalida oo waxay u bataan dhinaca kale. Inan yar waxaa kasoo degay dee meeshii 6'2 ahoo 180 pounds ahoo gebigiisaba aad muddo malaa'igtii samaysay inay ku farayareysatay. Hablo badan, qaar ilmaabtiyadiiya, dee islaamihii, maaragtay, aayooyinkii, eedadii, caruurihii ay sii dhaleen, ehelkii kale, ilmaadeeradii, dee dadkii o dhan baa meesha isugu yimi. Yarkii wuu dad unbaa marba qof baa yimaado isku duubo oo ku ooyo oo isagu dee dadkan waxba ka garan maayo. Wuu yara dhego iyo indha barjoogayba yarkii, hareeruhu saa u eegaayo, marba qof baa iska laalaadiyo, marba qof baa dhunkada oo marba markaasuu saa isaga yara tirtiraayo. Gurigii gudihii baa lasoo geliyeyoo cabitaan baa loo keenayoo dadkiiba iska wada ooyayaan, isagiina way ka yara oohiyeen. Markaa gabadh baa jirtay garbasaar brown xidhanoo saa ugu duuban shaal brownaho marba yara marmar hormaraysay oo cabitaan iyo wuxu keenkeenaysay. Gabadhiibuu marmar indhaha lasii yara raacaa, marba isha lasii yara raacayo. Gabadh aada u qurux badan, dhuuban oo dheero, very attractive ah, qurux badan. Marba indhuhu lasii oo dhalinyaro ah, marba ishuu lasii yara raacaya iyada oo gabdho kaloo badanna way joogeen, laakiin iyadaa somehow unbuu marba isha saa lasii yara raaca. Adigu xoogaa kadib markii dee xoogaa ay yaro sheekaysteen ee la yaro warwaraystay ee loo tacsiyadeeyey, aabihii buu eegyahay, alla siduu ugu eegyahay aabihii, eega qosolkiisii buu leeyahay, indhihiisii buu leeyahay, oo marba marba qof ugu barwaranayay buu markii dambe wuxuu yidhi, waan daalanahay, inaan yaro jiibsadaan u baahanahay. Marka gurigu laba laba guriyoo waaweyn baa isku dayr daarad ku wada jira. Mid baa isaga loogu talagalo loo baneeyey, ka yara yar guriga weyn. Kiibay walaashii u kaxaysay, tiri inakanaan kusoo tusee guriga dhinacaad guriga ka degaysidoo. Gurigii kaley aadeenoo qolkii hurdaday tusay, meeshuu seexanayo, shandadihiisii baa loo soo jiiday oo loo soo dhigayo. Isagu wuxuu iska doonayay runtii walaashii inuu cabaar la yaro sheekaysto oo aanu dee xoogaa arag ilaa 10 maalmood. Walaashii markii ay loo kala tegay buu ku yidhi, ii waran, sidaa tahay? Are you telling me all these people are relatives? Markaasay tiri, of course they are our relatives. Wuxuu ku yidhi, dadkan oo dhami ma ehelkeeni baad leedahay? Badanaa ehelkeenu badanaa. Markaasay tiri, ha, of course, kulligood waa ehelkeenii dadkan oo dhami. Markaasuu yidhi, intuu sariirta saa ugu yaro jiibsado iskala yaro bixiyey buu yidhi, what about that girl, that beautiful young woman with the brown shawl? Gabadhii kale se, gabadhii go-a shaalkaa huwanayd ee brownka ahee, iyaduna maxay ahayd? Ma ehelkeena? Markaasay tiri gabadhii. Markaasuu yidhi, gabadhii cabitaanka ii keenaysay marada brownkaa ku duubnayd. Markaasay tiri intay qosashay, oh, are you talking about Idil? Markaasuu yidhi, Yeah, I think that was her name. Ma Idil baad ka hadlaysaa, bay ku tiri. Markaasuu yidhi, ha ha ha, waa iyada, waan u malaynaya, ha, magaca Idil. Markaasay tiri, waa adeerkeen Warsame xaaskiisa.
Wuu naxay yarkii. Adeerkan Warsame xaaskiisa ah? Masay tiri, "Haa." Markaasuu yidhi, "Ma waxaad ka hadlaysaa adeerkeen aabaheen ka weyn?" Markaasay tiri, "Haa." "Sidee xaaskiisa ku noqon kartaa? Waa gabadh yare, innaga inaga yar gabadhani aan ka hadlaya." Markaasay tiri, "Haa, waa xaaskiisii saddexaad, waa xaaskiisa ugu yar xaasaskiisa, dhowaan bay isguursadeen." Yarkii halkaasa cad ka go-ay, wuu naxay. Markaasuu yidhi, "What are you talking about? How is that possible? Maxaad ka hadlaysaa? Siday ku dhici kartaa ninka odayga weyne intaa leega aabaheen ka weyn? Muxuu yahay haddeer?" Markaasuu yidhi, "Dhowr iyo 70 jir. Gabadh waa intee jir iyadu?" Markaasay tiri, "Waa 23 jir." "Siduu 23 jir ku guursan karaa?" Markaasuu yidhi yarkii. Markaasay tiri, "Isdeji, waxaasi waa normal meelahani. Gabdho kasii yaryar baa guursada rag adeerkan kasii waaweyn." Markaasuu yarkii muraaro dilaacay. Waa gabadhuu maanta oo dhan indhaha la raaciyay, wixii gabadh joogtay meesha, ehel iyo asxaab iyo wax kasta ay reerkooda ahaayeen, uu indhaha ka qaadi waayey. Marba dee uu ka helay somehow. Waa halkii ahayd love at first sight kind of thing bay ku noqotay yarka. Dee maaragtay, kalgacal yaab leba markiiba yarka soo jiitay oo u galay gabadha. Yarkii wuu muraaro dilaacay. Waxay tiri, "Hayswareerinina, waxaan lagu dirsanayo human rights issue iyo maaragtay xuquuq dood iyo waxaas halkan looma baahna. Waxaad u timi inaad dadkan ka dhaadhicisid aabaheen inaanu dagaal jeclaan lahayn iyo dad masaakiina in la laayo. Badahaa kale ka bax. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan adeerkeen iyo ragga kale ee ehelka aada la hadashaa. Meeting baan kuu set up gareeyay berito, shir baan kuu qabtay in halkan laysugu wada yimaado. Dee wixii aabaheen damacsanaan lahaa waa inaad dadka la wadaagtaa." "Waayahay," buu yidhi, "waan iska yaro jiibsanayaa haddaba."
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga aadaa.